Kusoo dhawaada muuqaalkeena qaybtiisii toddobaad, taxanaheennii aan ugu magaca darnay Anigu Yaan Ahaa. Taariikhda miilaadigu markay ahayd 1403dii, waxaa si tartiib tartiib ah saaxadda uga baabaaday ama uga qarsoontay saldanadii loo yaqaanay Cifaat Empire. Markay taariikhdu ahayd 1407dii, waxaa geeriyooday boqorkii ugu dambeeyey ee Cifaat haystay oo lagu magacaabi jiray Sacaadadiin. Soomaalidu wakhtigaa waxay gashay kala qaybsanaan baahsan iyo kala tafaraaruq fara badan. Muddo ay ku jirtay sidaas oo lagu qiyaaso inay tahay 7 sano, 1415kii miilaadiga waxaa la aas-aasay ama dhidibada loo taagay saldanadii lagu magacaabi jiray Cadal Empire, waana maanta magaca Awdal loo yaqaano gobolka Boorama, waana magaca asalku halkuu ka yimid. Caasimadna waxaa looga dhigay magaaladii la dhihi jiray Saylac, waana Saylacdii qadiimka ahayd. Boqortooyadan waxaa aas-aasay Boqor Sacaadadiin wiilashiisii wiil ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Sabrudiin. Waxa uu isugu wacay Soomaalidii wakhtigaa u baahnayd in maalin uun la midoobo oo niyadoodu ay ku jirtay. Dhammaantood wuu u wada tegay, waana isugu wada yeedhay. Shir uu u qabtayna waxaa la isku waafaqay in saldanadan dib loo aas-aaso, iyadoo la iska ilaaway waxyaabihii hore ee tii hore ku dhacay iyo waxyaabihii Soomaalida soo kala qabsaday. 1429kii waxaa xilka la wareegay wiil la dhihi jiray Jamaal Addiin oo ahaa Sabrudiin walaalkii. Markuu Jamaal Addiin markuu xilka uu qabtay, waxa uu dagaalo ku qaaday Xabashidii, waxaana uu soo ceshtay dhulalkii Cifaat ay ka talin jirtay, waxaana uu kurka uu ka soo jaray boqorkii Xabashida oo lagu magacaabi jiray Yeeshaq, kaas oo ka mid ahaa boqoradii ugu firfircoonaa ay ugu jeclaayeen Xabashidu. Xabashidu mar kale waxay nabar ku noqotay boqortooyo hadda uun la aas-aasay oo haddanana boqoradoodii ugaadhsanaysa oo dagaalamaysa oo aan dab yar shidaynin. Taariikhdu markay ahayd 1468dii, waxaa saaxadda siyaasadeed ee Cadal Empire kusoo biiray dhalinyaro naftood uhurayaal ah, hogaamiyaal aan ka beydhbeydhayn ama aan ka weecweecanayn la halganka ama la dagaalanka Xabashida. Waxaa wakhtigaas saldanada hayay suldaan lagu magacaabi jiray Maxamed Bedel. Wakhtigaas isaga waa lagu kacsanaa oo Soomaalidu ma rabin, sababta oo heshiis waxa uu la galay Bay-adda Maryam, heshiiskaas oo Xabashida uu kula heshiiyey in nabadeyn la saxeexo oo Soomaalida iyo Xabashidu ay nabad ku wada noolaadaan dhulka. Laakiin arrintaa waxaa ka biyo diiday dhammaan Soomaalidii intii kale, iyagoo ballan iyo nadarna ku galay inayna Xabashi weligood heshiinaynin ilaa qiyaamuhu intuu ka dhacayo. Waqti xaadirkaas amiiradii meesha wada haystay, amiir walba waxa uu sameeyey ciidan gooni ah, waxaana uu bilaabay Xabashida inuu iskood ula dagaalamo. 1471kii miilaadiga waxaa xilka qabtay amiir lagu magacaabi jiray Amiir Ladey Cusmaan, kaasoo ahaa ninkii ugu taajirsanaa ama ugu maalqabaysnaa magaalada Saylac iyo saldanadii Cadal Empire. Markuu wakhtigaa uu qabtay xilka, markiiba heshiisyadii Xabashida lala galay waa uu kala daadiyey, waxaana uu ku yidhi: "Seef baa dhexdeenna taalla ee heshiis dhexdeenna ma yaalla iyo walaaltinimo." Waqti xaadirkaas Soomaalidu saldanado yarar bay lahaayeen oo Cadal hoos iman jiray dhammaantood. Waa qaabkan hadda ismaamulada un Soomaalidu u haysatee, nin walbaana waxa uu rabay un inuu Xabashi laayo oo kurka ka guro, midhaasna way ka midaysnaayeen. Waxaa xilka haddana uga dambeeyey amiir lagu magacaabi jiray Amiir Maxfuus, kaas oo ahaa gabadhii u hoyan jirtay Axmed Gurey aabaheed. Ninkaasi xilka intuu hayay waxa uu kurka uu ka soo jaray oo uu soo dilay oo uu kusoo guulaystay inuu kurka kasoo jaro laba boqor oo ka mid ahaa boqoradii Xabashida oo lagu kala magacaabi jiray midna Nuux la dhihi jiray, midna Iskandar la dhihi jiray. Xabashidana mar labaad waxa ay ku noqotay namar lama ilaawaan ah, la-ana saldanad hadda uun la dhisay ayaa saddex boqor durbe ka dishay. 1517kii waxaa dhintay Amiir Maxfuus, waxaana xilka iskaga kala dambeeyey 2 sano gudahood shan boqor, la-ana markaa Soomaalidu uu xilka uu ka dhintay Boqor Maxfuus waxa ay gashay kala tarafraaruq mar labaad oo way kala baahday. Waxaana xilka la wareegay suldaan lagu magacaabi jiray Suldaan Aboore.
Waxaana weerar ku soo qaaday suldaan kale oo la dhihi jiray Abakor Maxamed, kaasi oo kurkana ka jaray Suldaan Aboore ama Garaad Aboone, caasimadiina u wareejiyey magaalada Harar. Waxaa bilaabmay kacdoon lagaga soo horjeeda arrintaa caasimadda la wareejiyey iyo boqorkaa la dilay, sababtoo ah Suldaan Aboore aad iyo aad ayay u jeclaayeen shacabka iyo Soomaalidu dhammaantood. Xilligaa waxaa bilaabmay ciidamo la ururinayay, waxaana ciidamadaa ururinayay imaamkii loo yaqaanay Imaam Axmed Gurey, kaas oo ballan ku qaaday inuu u aargudi doono Garaad Aboone. Soomaalida badankoodiina ciidankaasay wada raaceen oo ciidanka Axmed Gurey ayay ku wada biireen. Ugu dambeyn Axmed Gurey waxa uu dilay ukurka uu ka soo jaray Suldaan Abakor, wuxuuna talada u dhiibay walaalkii oo lagu magacaabi jiray Cumar Addiin. Qarnigii 16aad bilowgiisii wuxuu Axmed Gurey abaabulay ciidamo dhammaystiran uu kasoo ururiyey geyiga Soomaaliyeed min Saylac ilaa Muqdisho. Dhammaantood Soomaalida uu soo ururiyey ciidanka uu ka dhigay waxaa lagu qiyaasaa waa ciidankii abid uga awooda badnaa ee Soomaali ku midowdo. Sidaas ay tahay, taariikhdana waa markii ugu horreysay ee Nebiyullaahi Ciisa gadaashii Soomaali midaysan oo dhammaystiran ee Xabashi dagaal la gasho abid. Dagaalkii ugu horreeyey ee ugu caansanaana waxaa lagu magacaabi jiray dagaalkii Abisiin, waxaana uu ka dhacay webiga Walaaqa, halkaasuuna ka dhacay dagaalkii ugu horreeyey. Intii uu socday dagaalkaasi, waqooyiga Itoobiya uu kusii siqayay, waxa uu cagta marinayay ama uu burburinayay kiniisadihii iyo boqortooyooyinkii iyo qasriyadii ay lahaayeen, ilaa ugu dambeyntii uu ka gaadhay meeshii loo yaqaanay Aksum ee ay ku taallay kiniisadii ugu weyneed ee looga arrimin jiray Xabashida. Meeshaasna waa uu qabsaday, dhammaantoodna waa uu burburiyey. Waxaana lagu magacaabi jiray meesha lagu caleema saari jiray boqorada Xabashida Merisiyon. Xabashidu waxay ku noqotay arrin ay u qaadan waayaan, nabaradii hore nabar ugu sii biiray bayna noqotay. Kolleyba waa caadadooda oo mar walba nabar laba filaan ah uunbaa ku dhici jiray Xabashida. Guulahaas isdaba joogjoogaa muslimiintii wakhtigaa nooleed ee Carabta iyo Cajabtaba ahayd waxay ugu magac dareen Akbar Fatxu Ardul Xabash, ama furashadii ugu weyneed ee dhulka Xabashida la furto. Waana dagaalkii Axmed Gurey uu qaaday iyo ciidamadii uu watay. Waxa uu xilka u hayay ama uu Itoobiya ka dhex talinayay ma aha inta uu la dagaalamayay, ee waa intuu hogaanka u hayay uu kursiga boqortinimada dhexdeeda Xabashida uu ku dhex fadhiyay Axmed Gurey waa 10 sano. 10-kaas sanona baad ayuu ka qaadayay ama jizye ayuu ka qaadayay Xabashida. Taasna waa taariikhda maanta lagu magacaabo hilib qaydhiin baa la cunsiiyey. Waa waqti ay darxumoodeen oo nolosha ay naceen, markii wax walba oo ay arsaaqo ay haysteen Soomaalidu ay dib ugala wareegtay, iyagana lagu yidhi kii soo islaamana caadi baan ula dhaqmaynaa, kii soo islaami waayana waan xasuuqaynaa, gaajana waan ku dilaynaa. Taariikhdu markay ahayd 1541-dii miilaadiga, wax imbaradoorkii Xabashida ayaa waxa uu soo urursaday ciidan Xabashi ah. Qayladhaanna waxa uu u dirsaday dhammaan saliibiyiintii adduunka ku nooleyd oo Burtuqiisku hogaaminayo. Saliibiyiintu waa Burtuqiiska, Isbaanishka, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo dalal kale oo Yurubiyaan ah, waana Kiristaniskii. Waxa ay ka soo degeen dekada loo yaqaano Musaawa oo ka tirsan maanta dalka Eritrea. Hal sano kabacdi, 1542-dii, waxa ay soo qaadeen dagaal ka dhan ah oo ay ku socdaan Axmed Gurey. Laakiin sanadkaa waxaa dhacay arrin cajiib ah oo uu qaadan waa ku noqotay adduunka oo dhan. Dagaalka maalintii uu bilaabmay ee ugu horreysayba, aroortii 6-dii subaxnimo, waxa kurka uu Axmed Gurey ka soo jaray hogaamiyihii dhanaa ee ciidanka hogaaminayay Burtuqiiska oo loogu magacaabi jiray Christopher de Gama, oo uu dhalay badmaaxihii caanka ahaa ee Vasco da Gama, iyo 140 sarkaal oo ciidanka ugu sarreeyay Burtuqiiska ahaa. Waxaana la ololiyey intaanayba duhurkiiba gaadhinba wax alaaliya wixii ay doome iyo laashash ay wateen. Ciidankii Xabashidana kabtay aaway baa ka dhacday oo mid walba meel ayuu ka dhacay. Hal sano kabacdi oo isu soo bahaysteen oo isu soo urursadeen, oo 1543-dii ay ku beegnayd miilaadiga, waxaa dhintay oo shahiiday, Allaha u naxariistay, Imaam Axmed Gurey, oo halkaas kusoo afjarmatay taariikhdii weyneed uu baalka dahab kale uu kaga galay. 11 sano Waxa uu boqor uu ka ahaa, uu ka arriminayay boqortooyadii Xabashida dhexdooda, oo isaga ayaa boqor u ahaa. Baad sanad la-ana wuu ka qaadayay. 61 dagaal ayuu la galay, hal dagaalna kamay guulaysan Xabashi abid, xataa labadii dagaal marka lagu daro ee Burtuqiiska lala galay ama Saliibiyiinta. Dagaalkii 61aadna wuu ku shahiiday, Allaha u naxariistee. Ilaa laga soo gaadhayay 1577kii saldanadii Cadal Empire waa ay sii jirtay. Dagaalka Axmed Gurey uu ku dhintay waxa uu ku dhac waxa lagu magacaabi jiray Weyna Daga, waxaana uu ka dhacay harada weyn ee Taana ee dalka Etoobiya maanta. Boqortooyadana ilaa waxay soo gaadhay 1817kii, oo laakiin boqortooyo shaqaynaysa ama saldanad shaqaynaysa maysan ahayn oo awood badan may lahayn. Laakiin markaa Axmed Gurey uu dhintay ayay saaxadda ka masaxmatay. Halkaana waxaa ka bilaami doonaa taariikh kale oo boqortooyo ahayd, insha Allahu tacaala. Haddii halkan aad nala soo gaadhay, muuqaalka share garee. Seed u aragtaana barnaamijkan ama taariikhahan kaaga sheekeynaya, wax ma ka faa'iiday?